Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadale. Taariikhdu waa 1da bisha koowaad sanada 2021-ka. Waa maalintii ugu horeysay sanadkan oo dabcan waa fiidnimo ay Jumca sii baxayso, Sabtina soo galayso. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkan arrimihii Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ee ay dagaalka gaadmada kusoo qaadeen deegaanka Canfarta, ciidamada ka socday ee Liyu Booliska Canfarta loo yaqaan. Halkaasi dabcan dhibaatooyin kala duwan ayay ugu geysteen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Waxa ay shalay soo bandhigeen muuqaal argagaxle oo ay muujinayay in ay dilayaan oo ay silcinayaan askari dhaawaca oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ay si jees jeesa maaragtay muuqaalo uga duubayaan, hadallo maaragtay inkaarana ay ugula hadlayaan. Barnaamijka amaan idhaahda muuqaalka ay soo bandhigtay Canfartu shalay waxa uu qabsaday baraha bulshada Soomaalida, waxaana aada la isugula wadaagay Facebook iyo dabcan baraha bulshada ee kale. Waxayna ahayd arrin uurkutaaladeeda iyo murugadeeda leh. Inkasta oo shalay aanu ka hadalnay, haddana bal guud ahaan waxaan si guud uga hadlaynaa Liyu Booliska iyo arrimihiisa, iyo in dadka Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin in ay garab istaagaan ciidamadooda, islamarkaasina ay waajib ku tahay in af iyo adinba lagu garab istaago ciidamadaasi. Sidoo kalena cadowgaasi kusoo duulaya mar walba ee gaadmada ku laynaya maaragtay tallaabada ku habboon sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Inkasta oo shalay barnaamijkan markaan ka hadlaynay Ilka Case ayaa ila joogay, si walba ha ahaatee adiga laftaadu waa daawataan umalay muuqaalka ay soo bandhigtay Canfartu, inkastoo wax la daawan karaba uusan ahayn oo Waayahay, waa sax wey.
Ma daawanin.
Muuqaalkaasi runtii muuqaal murugale buu ahaa, sheekooyinka laga qoray dabcan nadaartaa marka laga yaabaa. Markaan fiirino bal arrimaha Liyu Booliska si guud markaan u fiirino, maxaa la gudboon dadka Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba, salaamullaahi calaykum. Nuuro, horta Liyu Boolisku waa ciidan, askariguna dee wuxuu askari u yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaca weeyaan. Dhimashadana mar walba dee waa waxa loo qorayba inuu dhinto, waa wuxuu mushaharka ku qaataba si uu dadka u maaragtay dadka intooda kale ay u noolaadaan oo ay amni iyo xasilooni u helaan. Askarigu wuxuu milicda u taagan yahay, banaanka u taagan yahay, habeenkii u guurayaa, galabkii u caraabaya, subaxdii u kallahayaa, 24-ka saacba uu heeganka ugu jiraa. Waa dadka intooda badan iyo bulshadiisa iyo ummaddii uu kasoo dhex baxay inay ku noolaadaan nabadgelyo, maxaanku idhaahdaa, iyo xasilooni. Wax kaste oo dhib ah oo ku dhici lahaa iyagana uu isagu isu dhigo. Ma aha marka qof dhayal ah, qof yacni naftiisiiba yacni ay qadiman tahay, haa, oo maxaanku idhahdaa to meel kasta oo halisaba isagu gelaya oo maxaanku halis kasta u badheeraya. Horta ma aha qof caadiya. Waxaad moodaa meel kastaba, si kasta oo ay tahay Soomaali, meel kasta oo ay ka joogto yacni dhulka Soomaaliyeed iyo nidaamyada kala duwan ee ka dhisani, marka aad fiiriso waxa ugu dayacaada badan waa laba qolo weeyaan, waa askariga iyo macalinka. Labada shaksi waana labada shaksi ee hawsha ugu adag bulshada u haya. Askariga iyo macalinku waa labada qof ee maxaanku idhahdaa to midna Ilaahay baa amniga haya ee amnigii ummadda uu gacanta ku hayo, midna maxaanku idhahdaa to barbaariyihii bulshadaba uu yahay oo maxaanku idhahdaa to haa, labadaasi qolo, labadaasi kooxood, labadaasi group ama labadaasi dhinac ee bulshada ahi waa labada dhinac ee bulshada dhibka ugu badan uu ku dhaco, waana labada ugu maaragtay dayacaad badan.
aqoontii uu gacanta ku
Haddana xagga deegaanka Soomaalida labaduba way kasii xag jiraan. Innaga marka muhiimaddeena waxay tahay middan askarta. Askarigu horta waxa weeyaan inuu dhinto, ama silac ha u dhinto ama rafaad ha u dhinto ama wax kale ha u dhinto, horta waxa weeyaan waa wuxuu askariga u yahay. Laakiin haddana si fiican oo qurux badan inuu u dhinto yaa wax walba kasii qiimo badan. Waayo markii askarigii oo inta isaga oo dagaalamaya inta dagaal lagu qabto cadowgiisii maxaanku idhaahdaa to ay maaragtay si jees jees iyo bahdilaada ay usoo maaragtay bandhigaan, yacni intee in la eg buu saameyn karaa askarta kale, intee in la eg ayuu muraalka ka dili karaa askarta kale? Yacni askarigan sababta loo qabtay wax iyada naftirkeeda ay tahay in wax layska weydiiyo. Waa in saraakiil badan oo ciidanka Liyu Booliska ka midi ay shaqadooda ku waayaan. Waa in taliyaha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida uu maxaanku idhahda shaqadiisa ku waayo. Waa in taliya ku-xigeenku shaqadiisa ku waayo. Waa in baaritaan rasmiya la sameeyo. Ma aha yacni in inta maalin iyo labo.
La qaylqayliyo in haddana laga aamuso siday waxaanu ku dhaceen. Badbaadadii ummadda Soomaaliyeed weeyaan askarigu marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka in badbaadadii ummadda Soomaaliyeed ee maxaanku yidhaahdaa to hadh iyo habeenba u taagnaa badbaadada shacabka Soomaaliyeed, in sidan foosha xun ee axmaqnimada ah ee dayacaadda iyo darxumadu ay ka muuqato uu u dhinto, uu cadowgiisii oogu gacan galo, waa wax su-aalo badan in la iska weydiiye ay mudan tahay. Askarigu maxay ku dhacday inuu sidan ay noqoto, ay wax u dhacaan, in askar 100 askari ah furin la geeyo, goob dagaal la geeyo, ay bilaa rasaas ahaadaan oo ayna rasaas haysanin ay ku dagaalamaan, ayna haysanin gaadiid, ayna haysanin maxaan ku idhahdaa to adeegii caafimaadka iyo ambalaasta ama baabuurtii caafimaadka ee markii dhib dhacdo maxaan ku idhahdaa bukaanka la carari lahayd. Yacni 10 wiil baa inta meel la geeyaa la isaga tegey oo la yidhi halkaa jooga, biyo ay cabaan ma haystaan, baad ay cunaan ma haystaan, rasaasay ku dagaalamaan ma haystaan. Maxaan ku idhahdaa to dadka meesha degan waa dad iyagii kasii liita oo iska xoola dhaqata ah oo iyagiiba waxay cunaan iyo waxay cabaan aan haysanin oo dowladdu horay ay u dayacday. Marka gobolka City galbeedkiisa dadka la geeyey iyo dadkii horay u deganaaba waa dad loogu talagalay ama deegaanka Soomaalidu aanay xisaabsanaynin geeri ku xukuman. Sidaa daraaddeed arrintani waxa weeyaan waa arrin masiibo ah weeyaan, waa arrin khatar gelinaysa ciidamada Liyu Booliska jiritaankooda, sababtoo ah ciidankani xoog ma waayin, ciidankani xoog ma waayin, waa ciidan xoog leh, waa ciidan dhisan, waa ciidan tababaran, waa ciidan aanay jirin markii laga hadlayo bariga Africa ciidan lamida mooyaane ciidan tabar ku dhaama iyo tababar uusan jirin weeyaan. Laakiin waa la dayacay ciidankan, fiishtii baa lagala baxay. Soo ma garan? Askari walba dee shaarkii iyo sarwaalkii baa ku kor caddaaday, wuxuu cunuu waayayaa, daawuu waayayaa, awlaad baa ka dambaysa, waalid baa ka dambeeya. Ciidankan sideedaba waxa weeyaan waxay noqdeen dad maxaan ku idhaahdaa to aan jirin oo kale. Sidaa daraaddeed meeshii la geeyana laguma ogaanayo. Kuwa waxaa lagu shubay meesha la yidhaahdo halkaa iyo Tigree baa lagu shubay, wax dhintay iyo wax nool ilaa iyo hadda dowladdu nooma sheegin. Yacni waxaad moodaa dowladdu inay oogu talagashay ciidankan intii la dhihi lahaa kala taga in qaab kale oo ku fiican oo maaragtay aan lagu eedeyneynin oo ah dagaallo awal horeba muxuu askari u ahaa inuu dhinto soomahan, dee wuu dhintay haa, qaab noocaas in lagu soo afjaro yay u muuqataa dowladdu inay u qorshaysay. Sababtoo ah waa la qaadayaa lama sheegayo. Annagay nala soo hadleen kuwii la geeyey maxaan ku idhaahdaa ay to dagaalka, sooma garan? Annagay nala soo hadleen oo yidhi intaasaan nahay, waan badan nahay, sidanaan nahay, annagu qeybtanaan joognaa, qeyb kalena in meel heble la geeyey baa suuragal ay tahay, iskama warqabno, maxaan ku idhahdaa to khadka hawada laga saarayaa dee wakaasaa. Marka waxaad moodaa nooc yar maaragtay dagaal ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidanka Liyu Booliska kula jirto inuu jiro.
Way markaan fiirino qaabka Canfartu ay u dhaqmayso iyo jawaab la-aanta deegaanka Soomaalida, say isu qaban kartaa?
Tuma dowladda deegaanka Soomaalida damba kama lahaba.
Maxay waay, maxaa sabab?
Damba waa iyaga.
Yay isku halaynaysaa?
Su-aasha la weydi.
Yay isku halaynayaan?
Horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa dalkan mas-uulka ah. Horey buu isagu af cad wuxuu u yidhi dalka Etoobiya uma baahna ciidan Liyu Boolis la yidhaahdo iyo ciidan gaar ah, wuxuu leeyahay ciidan qaran. Taasa aniga ay anfacday.
Ya.
Etoobiya uma baahna ciidan deegaamadu ay yeeshaan oo la yidhaahdo deegaan hebel baa ciidan leh iyo deegaan hebel baa ciidan leh. Tii baa aniga ay anfacday. Tii marka waxa weeyaan mar haddii maamuladii kale ay ciidamadoodii xoojinayaan oo ay dhisayaan, isagu mowqifkiisiibuu weli taagan yahay, sababtoo ah deegaanka isagaa mas-uul ka ah. Ciidankan wax allaaliyo wixii ku yimaada askarigii qodaxi muddo isagaa lagula xisaabtami oo si maaragtay mas-uuliyad darro ay qodaxi u muddo.
Yaa ka dhageystay marka Oromo dafcaddii 34aad ee ciidankeeda ka mid a oo weliba dafcadaha qaarkood ay 10,000 oo askari ka badnaayeen yay soo xidhaysaa? Axmaara iyadana sidoo kale, Tigree waaba jabeen oo hadda duurkay u yaaceen waxoodii maaragtay. Canfar waatan oo tii ugu yarayd Etoobiya ay maaragtay.
Ciidankii militariga Etoobiya hawada ku dubatay Canfare ee dal la helay iyo meelaha joogay.
Ya.
Maalinkii markii la yidhi ka baxa magaalada la yidhaahdo dal la helay, markay ka baxeen soo kuwa Liyu Boolis iyo waxbaa ku agdhowaaday oo tegey meeshii. Markii saddex goor inta dagaal dhacay la kari waayey. Dee militariga Etoobiya yidhi markii dambe ka baxa, annagaa Soomaalida ka celinayna meesha eh.
Canfartii way ka baxeen oo Soomaalidii baa gashay meeshii.
Haye.
Soomaalidii markay gashay dee Canfartii waxay xabad ku bilowday militariga Etoobiya. Meeshaad naga soo bixiseen say u galeen kuwii Soomaalida ah.
Haye.
Way hawada ku dubteen. Marka dee qolo waliba ciidankeedi wuu dhisan yahay.
Yuu isku halaynaya marka Xaaji?
Waxay wataan Technico, gaadiid dagaal, beebeeye iyo technicay wataan Canfartu ay ciidanka militariga Etoobiya siiyeen.
Haye.
Say dooniba ha ku siiyeen.
Haye.
Soo ma garan? Ciidankii loogu talagalay inay ka barbar dagaalamaan ciidamada militariga Etoobiya ee Tigreega la dagaalamaya yaa kusoo noqday, maxaan ku dhahay, Dhuunyar iyo Dal la helay iyo Cadhayti iyo, maxaan ku dhahay, Garbaciise. Deegaanka Soomaalidana hawl u taallaba ma ahaba totally-ba. Waxay taagan yihiin waa TPLF waxa kusoo duulay meesha, waa maleeshiyaad ay TPLF soo dirtay iyo jabhad la yidhaahdo wax kale ay u sheegeen.
Uguguba.
Ya.
Uguguba.
Ha.
Waay.
Waxaasaa kusoo duulay kuleeyihiin. Canfarba ma ahaba.
Madaxda sare ee Soomaalida ee Addis Ababa fadhida iyo weliba kuwan kilalka fadhiyaba waxaa la sheegay in ay ku kala qaybsameen arrintan oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Ma noo sharaxi kartaa qaabkay ku kala aragti duwan yihiin?
Waa run oo arrintaas way ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno la socdaahi waxay maaragtay diideen ficilkan maaragtay ay sameeyeen Canfartu, waxayna soo maaragtay qaateen go-aana in maaragtay Samaaro la isku wareysto. Dee ciidanka Samaaro tegi lahaa maba haystaba, muxuu Samaaro lagu tegi? Ma reebaadiyaha lasoo kicini? Ciidan bahdilmay oo niyad jabay oo aan moraal haynin oo si walba oo xun loola dhaqmay oo si walba oo loo gumayn karo loo gumeeyey oo si kasta oo loo xaqiri karo loo xaqiray, miyaa dagaal geli? Ciidankii uu saa ula dhaqmay buu wuxuu kuleeyahay haddana waa inay dagaal qaadaan oo ay ka hortagaan oo aan Samaaro iyo annaga iyo Canfar isku wareysano.
Waay.
Marka laga yimaado markuu isagu sidaa leeyahay, Aadan Faarax oo afhayeenka baarlamaanka ah waniga kursiga ha ii khadhaadhayn inuu yidhi.
Kolkuu isagu sidaa leeyahay. Taliyihiisii ciidanka Liyu Booliska.
Anuu kaa kama hadlayo hadda.
Laakiin hadalka Aadan Faarax uu la garab yaa layidhi.
Waa kolley waa la sheegaya, laakiin hadda ma doonayo, sababtoo ah xaqiiq rasmiya ma aan hayo. Isku dayo badan oo aan kula xidhiidhay jananka naftirkiisa way ii suuroobi weyday, laakiin markaan xogtiisa helo iyo mowqifkiisa markaasaan war cad ka sheegaynaa. Laakiin hadda laakiin Hadda waa suuragal de, sababtoo waa askari Ethiopiana weeyaan, waa military, ma aha Liyu Police de.
Hadday laakiin sida soo yeedhay runba tahay.
General Xaaji Tuur waa ciidanka militariga Ethiopia ku jira.
Yuu ka yimid.
Yuu ka yimid, ha.
Haye.
Oo weliba saraakiisha maaragtay sida fiican u dhisan ee militariga Ethiopia qeyb ka yahay yuu ku jiraa. Waana sargaalada maaragtay markii dhinaca Soomaalida la yidhahdana in yar bay noqonayaan, saddex iyo afar sargaal oo isagu uu ku jiro yay ahaayeen. Marka jananka waa la sheegayaa, waa laleeyahay, laakiin mid anigu aan xaqiijin karo Ma aha.
Ma aha.
Jananku madaxweynaha hogaanka nabadgelyada xukuma, hogaanka nabadgelyadana madaxweynaha xukuma. Jananku wax uu la joogaba maleba. Jananku waxa weeyaan amarka ka yimaada De ama marka la dhaho amarka sii buu isagu siinayaa ee amar iskii ama siin karo.
Laakiin isagaa amarka ciidanka siinaya.
Dalka dad baa nin baa xukuma.
Hadduu diidan yahay sooma siin karo.
Ya. May.
Hadduu diidan yahay sooma siin karo.
Markaba xilkaa laga qaaday. Kelmad wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu yidhi kama hor imaan karo.
Waa marka laakiin wasiirku uu awood leeyahay ee awooddiisa uu ku shaqeynaya, sooma?
Fiiri, hogaanka nabadgelyada waxaa hoos yimaada taliyayaasha ciidanka.
Laakiin hoggaan Qaasin nin hadda dagaal u socda maaha sida muuqata.
Say dooniba ha noqoto, taliyaha ciidanka Liyu Booliska, taliyaha ciidanka, maxaan ku yidhahdaa to booliiska, taliyaha ciidanka waxaan magaca kale le muxuu ahaa, arbaabatana miyaa la yidhahdaa, waxaan dambi ka hortaga kuwa la yidhaahdo, waxa taraafikada, waxaasoo dhan waa taliyayaal ciidan oo mid walba gaar ahay leeyihiin. Soo ma garan? Si rasmiya waxay u wada hoos tagaan oy ka amar qaataan hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalidu waa booskii wasiirka gaashaandhigga oo kale ku jiraa. Inta badan waxaa weeye dhaqaalaha ciidanka iyo xaaladooda iyo la socoshadooda, iyo markii amar uu yimaado ee madaxweynuhu soo amro iyo isaguna qoladan isugu yeedhayaa, warbixintuu ka qaadanayaa, warbixin buu siinayaa, amarku marka siinayaa, tallaabooyinkaasaa la qaadayaa. Saraakiisha ciidanku marka iyagaa tallaabooyinka qaabka ugu habboon ay military ahaan ay u wajahayaan iyagaa iskale. Markaasuu jananku amarka guud ee dagaalka bixinayaa, laakiin waxa weeyaan amarku waa inuu ka yimaado xagga xukuumadda, waa inuu ka yimaado. Ma aha Jenaraal Maxamed Xaaji intuu iska soo istaago ciidanka galac Canfar ma dhihi karo. Waa in siyaasad dawli oo ka dambaysa ay jirta amarka oo, maxaan ku idhahdaa, to qorshaysan oo dhaqaalaheedii iyo ku talagalkeeda. Ciidankanu waa inay dhaqaale ay ku dagaalamaan waa inay haystaan weeye. Waa in gaadiidkoodii maanta haddii la dhaho ka waran gaadiidkii ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, maxaan ku idhahdaa, taayiro ay ku socdaan male.
Ya.
Taayiro ay ku dhaqaaqaan male.
Aawi taageeradii ku xidhnaa?
Moj way wada banjareen dee.
Gaadhi afar taayir leh oo sakaraada oo 6 tan ah yaa 200 oo askari la saari, markaasaa la dhihi buuraha dhangaga mar oo dhinaca kale uga bax. Meesha wax kalaa ka jira, dowlad iyadoo ciidankeedii la dagaalamaysa.
Madaxweynihii maanta oo aan barnaamijka duubayna waa hadlay caawa dabcan kolleyba xilliyadan aynu inagu lifeka nahay ama lasoo geli ama lasoo geli waraysi laga qaaday, wuxuu ku sheegay sida aan kasoo xiganay wakaaladda wararka ee deegaanka in halyeeyadii halkaa ku shahiiday eheladoodiina maaragtay ay ka warhaynayso dowladdu oo ay magdhow siinayso oo ay dhaqaalo siinayso oo ciidankaana maaragtay moraalka loo dhisayo oo wixii dhaawaca si fiican loo daweynayo, Canfara cashir loo soo dhigi doono.
Wuu ku mahadsan yahay, taa waan uga mahad celinayaa. Waa sababtoo ah qayladhaantanadii baa badatay, cabaadkanagii baa batay. In uu maaragtay hadda yar diiro waa wax loo baahan yahay wey, laakiin waxaan leenahay kuwii dhintay Allaha u naxariisto, waa sax, agoontoodii iyo awlaadoodii iyo ehelkoodiiba in la ogaado iyo weliba xaasaskii ay ka tageen. Laakiin waxaan leenahay dowladdu wax weyn ha iska bedesho
dhanka ciidanka.
Ha, dowladdu wax weyn maya. Xaqiiqda Geeska Afrika akay baa ka taliya. Afrikaanka ma kala tabaroona moogtahay, nin walba akay unbuu haystaa moogtahay. Laakiin innaga keenay in maaragtay to god la geliyo oo askarigiina maxaan ku idhahdaa to lagu sheego dembiile, waa tuug, waa khaa'in. Askarta intooda dembiilaha ah dowladdu ha la xisaabtanto, laakiin yaysan noqonin wax loo wada isticmaala ciidanka oo dhan. Not ciidanka oo dhan inuu wada dembiile yahay, in ay wada mujrimiin yihiin, in ay wada khaatilin yihiin ma aha. Waa qeyb yaroo kooban oo ka mid a.
Isla Isla waraysigaasi madaxweynuhu wuxuu ku sheegay hadhaagii TPLF in deegaanada Etoobiya oo dhan laga sifeeyey, laakiin deegaanka Soomaalida ay bur ka yihiin iyagoo Soomaali ah.
Dee hala xisaabtama, ha soo qaqabto. Isagaaba kow ka soo ma aha hadhaagi TPLF? Ma nin hadhaagi TPLF baa jooga meesha? Abiy Axmed baa ku
Say isu qaban kartaa marka tan aad ka hadlaysa in la yidhahdo ciidankii waa ciidan maaragtay dhisan oo aan lala xisaabtamin, iyo inuu madaxweynihii dhanka kale uu kaa leeyahay haddana hadhaagii TPLF baa oo Soomaaliya deegaanka jooga?
Warheedhe, markii fiiri, waxaa weeyaan in wax la isku yacyaaciyo ma aha moogtahay. Etoobiya oo dhan baa hadhaagi TPLF, soo ma garan? Ninaan TPLF la soo shaqaynini ma jiro. Dadkan Haa, dadkan dadka dembiga galay ee dembiye cadcad lagu hayo ee dadkii ay dhibaatada u geysteen ay joogaan ee aan dalbanin cafis ee aan dadka iyo ummadda inta soo hor istaagay dhihin war anigu dembigaasaan galay hala cafiye aan dhihin ee weli isla sii quman, dowladdu tallaabaha ka qaado.
Macal isaga?
Soo ma garan? Dowladdu iyadaa sharcigii iyo nidaamkii iyo maamulkii gacanta ku haysee intay maxaa u la dhex gasho ka bax ka bax ka bax ka bax, maxkamadaha lasoo taaga dadkaas.
Hebel iyo hebel.
Soo ma garan? TPLF hadday dembi tahay dad la soo shaqeeyey, waxa weeyaan Abiy Axmed baa laga bilaabaya iyo Demeke Mekonnen. Soo ma garan? Markaasaa loo soo dhaadhici dadka kale hoose ee maxaan ku idhahdaa to gobollada kala jooga iyo meelaha kala jooga. TPLF dalka Etoobiya nimankii xukumayey 30-ka sano ku dhawaadka yay ahaayeen ee maxaan ku idhahdaa ciidankan sameeyey ee nidaamkan iyo dhismahan iyo dowladnimadan iyo hanaanka federalismka ee lagu shaqaynayo. Yacni waa hadhaagi TPLF isaga naftirkiisa. Dastuurku waa hadhaagi TPLF, militarigu waa hadhaagi TPLF, caafimaadku waa hadhaagi TPLF, cid walba hadhaagi TPLF. Marka wax loogu marmarsoon karo ma aha hadhaagi TPLF baa meesha jooga. Soo ma garan? Systemkii uu isagu wax ku bartay ee uu wasiirka kusoo noqday ee wax walba kusoo noqday weeyaan TPLF, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Marka dadka caqliga ma yaana lagaga ciyaarin, ma aha caqliga anagu mid geli kara maaragtay wixii la rababa in loo sheego. Xaqiiqidan waxaa weeyaan dadka dembiilayaasha ah hala wajaho, laakiin ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waa in si rasmiya isbedel looga sameeyo waxa dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka aaminsan tahay.
Ciidanka deegaanka Soomaalida in la
Khalad bay ciidanka dowladdu ka aaminsan tahay.
In la badiyo oo tababaro cusub loo furo oo dhalinyaro kumaan kuman la xareeyo oo 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 lasoo saaro ciidanka Liyu Booliska.
Dhagax Buur keliya 20,000 oo askari laga qori karaa saacad.
Ikaada hadda in 20,000 iyo 30,000 oo askari lasoo saaro oo qalabkoodii iyo saanadoodii military ay u dhammaystiran tahay, ma Mustafe iyo kilalkaa hortaagan mise Abiy Axmed iyo Addis Ababa hortaagan?
Maya, Abi Axmed shuqulkuma laha. Waxay Oroma qabsato ee Axmaara qabsato, annaguna waan qabsanaynaa. Abi shuqul kuma lahaba. Annaga dad baan ishaynaa oon la ficiltamaynaa moogta. Dadka deriska nagu ee halista nagu haya yaa annaga maxaan ku tallaabaday qaadaan mid lamid ahaan qaadaynaa. Sharci noo diidahaya Oromana u fasaxayana ma jiro.
Mustafa diidan, isagaa hortaagan. Maba u baahninba hadda ciidan inaan qorana. Anagu waxaan u baahannahay oo keliya intii horey u joogtay in dib boodhka looga jafo, iyagii madaxa loo salaaxo, iyagii maxaanku idhaahdaa to loo sheego inay ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida yihiin, in wixii horey usoo dhacay oo dhan laga gudbo, in maxaanku idhahdaa to dharka laga bedelo, dareyska laga bedelo, maxaanku idhahdaa to gaadiidka laga bedelo, haa, wax walba inta laga bedelo, ciidan dhisan oo qurux badan oo nadiifa oo sharaf leh oo cizi leh oo dalkooda iyo dadkooda difaaci kara oo deegaankooda u dhiman kara in ay soo baxaan baan rabnaa.
Kabaha.
20,000 ama 10,000 oo taya leh yaa nagu filan. Annagu ciidan badanba ma rabnaba. Waxa dadkani ay tuuranayaan ee tirada badan annaga umaba u baahninba. 10,000 baa yaa ku filan 1 milyan oo maxaan ku idhahdaa to axmaara ah. Marka hawl noo taallaba maaha waxaa tirada badan. Annaga tobankanaga kun oo niyadda loo dhisay cid walba way ka adag yihiin xaqiiqiyan, iyadoo aan la leexleexanaynin. 2,000 oo la geeyo, maxaan ku idhahdaa to galbeedka gobolka City la geeyo iyo maxaan ku idhahdaa to xuduudahan kale, iyaga dhibba kama jiraba oo maxaan ku idhahdaa cid hadda maxaan ku idhahdaa to Hargeysa aniga xuduud iiga dhigaysa ma jirto, ama iiga dhigaysa Beledweyne xuduud, ama maaragtay to Doolow xuduud iiga dhigaysa ma jirto. Waa in intooda kalena ay xeryahooda joogaan ciidanka, maxaan ku idhahdaa to haddii loo baahdana xoogaa la geeyo, maxaan ku idhahdaa to Laghidda iyo meelaha Salaxaad meelaheeda iyo Maya Muluqo iyo meelahan maxaan ku Mooyaale, meelahan waa in iyagana xoogaa la geeyo.
Ay.
200 haddii la geeyo cid isdhaqaajinaysa male. Oromana juu ma dhihi karto, Canfarina juu ma dhihi karto. Ciidankuna xeryahooda iska joogi. Markii loo Haa, laakiin ciidankii waa inay moraal leeyihiin, waa in ay leeyihiin kaba ay ku socon karaan oo ay ku dhaqaaqi karaan.
Soo jeed baa la rabaa.
Laakiin askarigii meeshii lagaga tegay maalin walba indhaha loo guduudiyo oo la dhaho tug baa tahay Haa, oo la yidhahdo tug baa tahay maalin, maxaan ku idhahdaa to intiinanba waxaa la sheegay inaad ahaydeen, maxaan ku idhahdaa to Haa, kuwii dadka saa yeeli jiray ee hadhaagii maha.
Meesha Cabdikiilinkeeda tagay tahay. Hadhaagii TPLF.
War Ilaahay amarkiisa fara badan, Orom dadkan oo dhan baa hadhaagii TPLF.
Waa mahadsantahay.
Abiy Axmed iyo maxaan ku dadkanu iyo hadhaagii TPLF ahaa.
Ethiopia oo dhan baa hadhaagii
Maxaa anaga marka dusha naga saaray? Hadhaagii TPLF ma nihine, dad Ilaahay meesha ku abuurtay oo Soomaaliya oo degan oo dalkoodii jooga oo kolba daalin laba kabood qaba uu u imaanaya yaan ahayn. Marka maalinba in daalin naloo bahdilo oo maantana naloo bahdilo hadhaagii TPLF, wax la aqbali karaya, wax la qaadan kara midna maaha. Marka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida anoo ixtiraamaya bikulli ixtiraam, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, ereyadan khaldan ee aad dadka u isticmaalayso ee ah hadhaagii TPLF iyo heego iyo waxan, annagoo dhan baa hadhaagii TPLF, annagoo dhan baa heega ah, annagoo dhan baa isku mid ah. Adaa kow ka ah heego iyo hadhaaga TPLF, soomada garan. Laakiin siyaasad baad ka leedahay, dan baad ka leedahay, dad baad isaga riixaysaa. Waxa dadka aad isaga riixayso yayna deegaanka bahdil ku noqonin.
Aad baad mahadsan tahay.
Siyaasadda adiga aad isticmaalayso nooc kale iyo qaab kale iyo angal kale ka isticmaal, laakiin ummadii oo dhan inaad ku bahdisho hadhaagii TPLF, qoys aan askari t maxaan ku idhahda Liyu Boolisa deegaanka aan ka soo jeedin ma jiro. Dad baa waxay ku maaragtay ku doodaan ama ku hadlaan Liyu Boolisku waa xaafad iyo waa reer gaar. Maya, guri ama magaalo aan askari ama 10 askari oo Liyu Boolis aanay ka imaanin oo deegaanka Soomaalida ku yaallaa ma jiro.
Ma jirto.
Soomaalida garan. In marka ciidankii qaabkaas loo bahdilo, la yidhaahdo hadhaagii TPLF baa naga buuxa, guri walba hadhaagii TPLF baa ku jira, guri walba waa heego la yidhaahdo, waa mid yacni madaxweynuhu siyaasad gaaban oo maaragtay kursi ku dirir ah yuu ka leeyahay isagu, laakiin heerka ay gaadhsiinayso moraalka iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda difaacan lahaa, heerka ay gaadhsiinayso. Sababtoo ah markii la yidhaahdo waxaa ka buuxa Liyu Booliska, hadhaagii TPLF baa ka buuxa, oo ma askari Liyu Boolis oo dambaba nalooma qorin.
Intii TPLF samaysan baa joogta.
Intii baa joogtay, dee naga bedel oo kuwo kale noo qoro cusub, askari walba askari ku lamaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu caqli ku daro siyaasadda iyo waxa maaragtay masiirka iyo dareenka muwaadinka Soomaaliga aad taabanaya inuu kala daayo.
Waa mahadsan.
Kursigan annagaaba kugu difaacayno, cidi kugu imaan mayse. Reer nugbeedkan annagaa kaa ilaalinayne, maxaan ku idhahdaa to ereyada qaabka daran ee maaragtay dadka sii kala fogeynaya naga ilaali adiguna.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaan aan joojino barnaamijkan kooban ayaan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka City galbeedkiisa iyo bahdilaada ay qowmiyadda Canfartu ku samaysay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Jaamac waa mahadsan yahay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.